أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: القران هذا midkaani baabu bayaani alqiraani, xiriirinta xajka iyo cumrada la xiriiriyo caddaynteedii baabkeedii weeye. Waxaan ku soo jirnay xajkii horey, waxaan u soo marnay qaababka loo guto xajka qaab ka mida oo la yidhaahdo alifraad, oo qofku marka hore uu xajka inta xarmado oo acmaashiisa dhammaysto oo markaas adnal xilli aado uu ka soo xarmanayo cumrada, kaas ifraadaa la yidhaahdaa. Qaybkii labaadaan halkan ka gudagelaynaa oo qiraan la yidhaahdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbanaa Jariirun can Mansuur can Abi Waa'il qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il qaala wuxuu yidhi Assubayu bnu Macbad, Subayu bnu Macbad ninka la yidhaahdo, kuntu waxaan ahay buu yidhi acraabiyan, mid reer baadiya ah, kaasoo nasraaniyan, haddana nasraani ah. Fa aslamtu, markaasaan islaamay buu yidhi. Fa kuntu waxaan ahaa markaan islaamay wixii ka dembeeyey xariisan mid ku dadaalaya calaljihaadi, jihaadka. Fa wajadtu waxaan ogaaday buu yidhi alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumraduba, maktuubayni, laba lagu farad yeelay, calaya, dushayda inay yihiin. Fa ataytu, markaasaan waxaan u imid, rajulan, nin baan u imid, ninkaasoo min cashiiratii, qabiiladayda ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Huraym ibnu Cabdillaah. Fa sa'altuhu, markaasaan weydiiyey buu yidhi Huraym. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ijmac, kulmi, humaa, xajka iyo cumrada oo xiriiri, qiraanku noocaas weeye. Huma dbax, markaas kadib gowrac, mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyi ah. Fa ahlaltu, waxaan xarmaday buu yidhi, bihimaa, xajkii iyo cumradii. Falamaa ataytu, markaan imid, alcudayba, ceelka Cudayb la yidhaahdo, laqiyanii, waxaa ila kulmay Salmaanu bnu Rabiicata wa Zaydu bnu Suuxaan. Labadaas nin, Salmaan ibnu Rabiica iyo Zaydu bnu Suuxaan, labadaas ayaan maaragtay ila kulmay buu yidhi. Walxaal ana anuguna uhillu, aan xarmanahay buu yidhi, bihimaa, bilxaji waalcumra. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii ninoon la kulmay midkood, lil aakhari, kan kalo wuxuu ku yidhi: maa haadaa, ninkan Subay ibnu Macbadihi ma aha biafqaha, mid ka fahmi badan, min baciirihi, ratigiisa. Baciirka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa neefka geela oo hasha iyo ratigaba waa la yidhaahdaa, laakiin riwaayo dambe waxaa noo imaan doonta ma anta la'anta adallu min jamalika, inuu rati yahay riwaayada dambe yay ku caddahay. Fa ataytu, markaasaan u imid buu yidhi Cumara, Sayid Cumaraan u imid. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, innii anugu aslamtu, waan soo islaamay, wa ana anuguna xariisun, mid ku dadaalaya ayaan ahay, calaljihaadi, jihaadka. Wa innii anuguna wajadtu, waxaan ku ogaaday, wajadadu bimacnaa calima, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, maktuubayni, laba lagu farad yeelay inay yihiin, calaya, dushayda. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, halkaasuu ka qaadanaya. Fa ataytu, waxaana u imid Huraym ibna Cabdillaah. Faqultu, waxaan idhi: yaa hannaah, ee yaa haada, midkaanow, innii anugu wajadtu, waxaan ku ogaaday alxaja iyo walcumrata maktuubayni, laba lagu farad yeelay inay yihiin, calaya, dushayda, ee qaabkee u gutaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ijmachumaa, labadooda kulmi, oo xajka iyo cumrada labadaba isla niyeyso. Uma dbax, markaas gowrac, mastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyi ah. Markii uu qofku xajka iyo cumrada xiriiriyo oo naweytulxaja waalcumrata lilaah uu yidhaahdo, markaas wuxuu la imaanayaa acmaashii xajka keliya, cumraduna waa soo hoosgelaysaa.
Fa ahlaltu, markaasaan xarmaday buu yidhi, bihimaa bilxaji waalcumra. Falamaa ataynaa, markaan nimid, alcudayba, Cudayb markaan nimid, waa meeshii ceelbiyoodka ahade, laqiyanii waxaa ila kulmay buu yidhi Salmaanu bnu Rabiica iyo Wasaydu bnu Suuxaan. Faqaala axaduhumaa, midkooda wuxuu ku yidhi, lilaakhari, kan kale: maa haadaa, ninkani ma ahan, biafqaha, mid ka fahmi badan, min baciirihi, baciirkiisa, neefkiisa geelah. Arrinkaas ayaa i qabsaday buu yidhi. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey, lisunnati nebiyika, nabigaaga sunnadiisii, sala allahu calayhi wasalama, oo camalkaagu waa camal saxa. Adugu waa taqaanaa sunnadii, iyaguna jaahil bay ka yihiin way qolada kula yaabaysaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Muscab bnu lmiqdaam can Zaa'idata can Mansuur. Mansuur hore sanadkii hore waxaa uga soo wariyey Jariir ibnu Cabdilxamiid ayaa ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Zaa'idatu bnu Qudaama can Mansuur can Shaqiiq qaala wuxuu yidhi, Shaqiiq horay wuxuu horay u soo yidhi can Abi Waa'il. Shaqiiq ibnu Salama iyo Abu Waa'il waa isku nin, waa kunyadiisii iyo magiciisii. Marka sanadku wixii loo soo gaaro Mansuur waa isku mid. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq, waxaan leeyahay amba'ana, waxaa noo warramaya Subayu, Subayo ibnu Macbad ninka la yidhaah oo horay u ahay acraabi nasraaniya, kadibna islaamay kuna dadaalayay jihaadka. Fadakara Zaa'idatu bnu Qudaama wuxuu xusay milahu mithla xadiidi Jariir. Mutaabacada halkaasi ku jirtaa, Jariir xadiidkiisii horoo kale ayuu xusay. Qaala wuxuu yidhi Zaa'idata riwaayadiisa, labada riwaayadood waxay kala duwaneeyeen uu tilmaamayaa: fa ataytu, waxaan u imid Cumara, faqasastu, markaasaan uga qiseeyey, calayhi, Sayd Cumar korkiisa, alqisata, qisadii, ilaa qowlahu. Labada xadiid waa isku mid ilaa qowlahu, hadalkiisii maahane, waa qowla Jariir riwaayadiisa uu yidhi yaa hannaah. Riwaayada intaas unbaa ziyaado ku ah, inta kale waa iskaga mid labada xadiid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala anba'naa Shucaybun, yacni Shucaybka wuxuu la jeedaa, Shucaybyadu waa badan yihiin, Shucayb ibna Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi Shucayb ibnu Isxaaq: anba'anaa, waxaa noo warramay Ibnu Jariir. Xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: wa akhbaranii Ibraahim ibnu Alxasan qaala xadaanaa Xajaajun qaala Xajaaj wuxuu yidhi: qaala bnu Jurayj, multaqa lisnaadayni, Jurayj waxaan leeyahay Ibnu Jurayj. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Xasan ibnu Muslim can Mujaahid wa gayrihi, Mujaahid iyo kayrkii ayuu ka soo warinaya Xasanku, can rajulin, nin xaggii bay ka soo warinayaan Mujaahid iyo kayrkii. Horey waxa uga soo warinayay Subayu bnu Macbadka Abu Waa'il, haddana waxaa ka warinaya taabici kaleo la yidhahdo Mujaahid iyo cid kaloo la socota, can rajulin min ahli alciraaq, rajulkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, aan halkaas ku celiyo, Mansuur ayaa ka soo warinaya Abu Waa'il, maantana Abu Waa'il waxaa ka warinaya Mujaahid iyo kayrkii dheh. Can rajulin, rajulkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhahdo Shaqiiq ibnu Salamata Abuu Waa'ilin ah, isimkiisii iyo kunyadiisii uu isdaba dhigay, anna rajula, nin, ninkaasoo min Bani Taqlib, reer Bani Taqlib ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Subayu bnu Macbad. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaasi, nasraaniyan, nasraani buu ahaa awal, fa aslama, waa soo islaamay. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, fii awali maa xaja, fii awali xajihi, xajkiisa bilowgiisii. Falabbaa, wuxuu Alle ku ajiibay, bixajin, xajiya, wa cumratin, cumro. Labayka bixajin wa cumra yaa rabbi, jamiican majmuucayni, xaalay yihiin xajka iyo cumradu laba la kulmiyey, waa qiraankii. Fahuwa ninku kadaalika, sidaas ayuu ahaa, yulabii, xaalu Alle ku ajiibayo, bihimaa, xajka iyo cumrada, jamiican majmuucayni, xaalay yihiin laba la kulmiyey. Fa mara, markaasuu soo maray ninkii Subayi ahay, calaa Salmaan ibni Rabiicata wa Zayd ibni Suuxaan. Faqaala axaduhumaa, midkooda wuxuu ku yidhi asagii: la'anta adugu adallu, mid ka lumid badan baa tahay oo ka baadi badan, min jamalika, ratigaaga, haadaa oo kan ah. Faqaala Subayu, markaasuu Subayi wuxuu yidhi: falam yazal, kama zuulin hadalkaasi, fii nafsii, naftayda dhexdeeda, xataa laqiitu, ilaa aan la kulmay Cumara bna Alkhadaab.
Oo fadakartu aan u xusay daalika arrinkaas lahu Ibnu Khadaab, waa Sayid Cumare. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: "Hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey, lisunnati nebiyika, nabigaaga sunnadiisii, sala allahu calayhi wasalam." Qaala Shaqiiqun, Shaqiiq Ibnu Salamata wuxuu yidhi, waa Abuwaa'ilkiiye, wa kuntu waxaan ahay buu yidhi akhtalifu inaan ku laalaabto, ana aniga iyo waxaa ku laalaabanaynay wa Masruuq ibnulajdac, Masruuq ibnulajdac ninka la yidhaahdo, labadeenna waxaan ku laalaabanaynay buu yidhi ila Subayi ibni Macbadin ah, nastadkiruhu, xaal aan xadiidka ka xusid dalbayno. Nastadkiru Subaya, aan waxaan ka xusid dalbaynaa xadiidkaas, waana cajabgeliyey, markaasaan hadba inta ku laabanaan warbar noogu celi ayaan lahayn weeye. Nastadkiruhu, xaalaan ka xusid dalbayno xadiidkan uu noo xuso mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Fawallaahi qad xaqiiqaniman ikhtalafnaa ku laalaabannay buu yidhi ilayhi Subay ibnulmacbad intii ka ah miraaran marar, ana aniga ayaa ku laalaabannay iyo wa Masruuq ibnulajdac. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cimraan ibnu Yaziid qaala xadaanaa Ciisa wahuwa ibnu Yunus qaala, wuxuu yidhi Ibnu Yunus: xadaana Alashcath can Muslim Albadiin. Badiin waa naynaastiisii, qofka caloosha weynaa badiinka la yidhaahdaa. Marka raawigaasay ku tacriifinayaan si uusan ruwaadda kale ugu darsamin. Muslim Albadiin can Caliyi bni Xusein can Marwaan bni Alxakam qaala, wuxuu yidhi Marwaan: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Cuhmaana, Sayid Cuthmaan agtiisa. Fa samica, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu maqlay Caliyan, Sayid Cali, yulabii, xaal uu ku ajiibayo Ilaahay, bicumratin cumro iyo waxajatin xaj, oo qiraan uu maaragtay uu niyeysanayo, nawaytulxaja waalcumra uu leeyahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: alam takun, miyaadan ahaanin, Sayid Caliyow, tunha, in lagaa nahyinayo, can haada, midkan xaggiisa, inaad qiraan samaysid oo xaj iyo cumro labadoodaas aad isku dartid, miyaadan ahayn mid laga nahyinayo? Halkaas hoose haddaad fiirisid Sindiga, qowluhu alam takun tunha calaa siiqati alkhidaabi wey, takun iyo tunha, wa tunhaana calaa binaa'i lmafcuuli, waa majhuul. Macnuhuna waxa weeye: innii aniga Cuhmaanihi anhaa, waxaan ka nahiyaa, annaasa dadka, jamiican dhammaantood, can iljamci, inay isku daraan oo ay kulmiyaan xaj iyo cumro, kamaa kaana Cumaru yanhaahum, sida Sayid Cumarba uu nahyinayey. Wa anta aduga fa kayfa, sideeba laka adiga kugu ahaaday, an tafcala, inaad samaysid, oo wa tukhaalifa, aad khilaaftid, amra alkhaliifati, Sayid Cumar amarkiisii? Fa ashaara Caliyun, Sayid Cali wuxuu ishaaray ilaa annahu laa daacata liaxadin fima yukhaalifu sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liman calima biha. Qofkii yaqaana sunnada nabiga qof warkii uga tegi maayo. Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan labadooduba waxay nahyi jireen ifraadka, waxaan leeyahay tamatuca iyo qiraanka labadoodaba. Nahyigoodu marka inuusan bannaanayn ma ahayne, waxay rabeen cala alwajhi alakmal, wejiga ugu kaamilsan inay dadku ku gutaan, oo waxay u arkeen alifraad inuu yahay dhinacaasaana la xoojiya. Saddex sabab ayuu Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca uu ku xusayaa. Sharaxa Saxiixulmuslimkana waan ku soo marnay qaybo ka mid a arrintaas. Wuxuu leeyahay ifraadka laguma kabo dhiig, laakiin tamatuca iyo qiraanka waa lagu kabaa. Marka maadaama uusan dhiig u baahnayn, waa ka sarreeyaa oo waa ka akmalsan yahay. Midda labaadna, ruwaadda warisay qaabkii nabigu u xajiyey sala allahu calayhi wasalama caama xajati alwadaac, qaar waxay yidhaahdeen waa ifraad uu nabigu u gutay, qaarna waxay yidhaahdeen tamatuc, qaar qiraan. Saddexdaba way soo wariyeen. Ruwaadda ugu badan ifraadkay wariyeen, kahratu ruwaadna wuu ku rajaxay Imaamu Nawawi. Wejka saddexaad oo ifraadka uu ku rajaxay waxaa weeye ruwaadda warisay inuu nabigu ifraad ugu gutay xajkaas calayhi salaatu wasalaam, ee ruwaaddii khaaska aheedoo nabiga dadka ugu dhoweed ayay ka mid ahaayeen, oo maaragtay aad uga warqabay, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan markuu nabigu uu xarmanayay camalka, hasha gaadiidkiisa.
Hoosteedaan taagnaay oon garkeeda hayayoo caygeeda iyo maaragtay dhareerkeeda iyo ugu soo maaragtay ugu soo difqayey. Marka saddexdaas wejaa lagu rajaxaa. Sidaa darteed marka Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan waxay dadka dhihi jireen u guta xajka ifraad, ee macnuhu ma ahan inaysan ogeyn in maaragtay labada wejba ay bannaan yihiin. Macnaha meesha ku jira yaa intaas ah. Marka wuxuu yidhi Sayid Cuthmaana, wuxuu ku yidhi Sayid Cali: "Alam takun, miyaadan ahaanin, tunha, in lagaa nahyinayo, can haadaa, midkan xaggiisa, jamaca xajka iyo cumrada aad ku kulmisid xarmashadii, waa qiraankii?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: "Balaa, haah, inaad adiga iyo Sayid Cumarba nahyinaysaan waa ogahay, walaakinii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yulabii, xaalow alla ku ajiibayo, bihimaa, xajkiiyo cumradii, jamiican majmuucayni, xaalay yihiin laba la kulmiyey. Falam adac, marka ka tegi maayo, qowla rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisii uga tegin maayo, liqowlika, adiga hadalkaaga darti." Mowqifkaasuu qaatay Sayid Cali. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Abu Caamir qaala xadaanaa Shucba can Ilxakam qaala, wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay, Caliya bna Xusein. Riwaayadii hore Caliya bnu Xusein waxaa ka soo wariyey Muslim Albadiin, adeerna waxaa ka warinaya Xakam ibnu Cutayba. Samictu, Xakam wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Caliya bna Xusein yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Marwaan anna Cuthmaana, Sayid Cuthmaan ayaa nahaa, nahiyey, can ilmutcati. Mutcatu nikaax maahan, waa mutcatu waxa weeye xaj walcumra, tamatucii weeye mutcadaas macnaheedu. Marka wuxuu maqlay Sayid, wuxuu maqlay ninka la yidhaahdo Xakam Caliy bnu Xusein oo Marwaan ka sheegaya anna Cuthmaana, Sayid Cuthmaan baa nahaa, nahiyey, can ilmutca, tamatuc xaggiisuu nahiyey, iyo wa an yajmaca arajulu, ninku inuu kulmiyo, bayna alxaji waalcumra, oo faqaala uu yidhaahdo, aan halkaas ku celiyo, wa an yajmaca, iyo inuu kulmiyo ayuu nahiyey Sayid Cuthmaan, alrajulu, ninku, bayna alxaji waalcumra, waa qiraankii iyo tamatuci labadaba waa nahiyey Sayid Cuthmaan. Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi asagoo Sayid Cuthmaan maqlashiinaya: "Labbayka bixajatin wa cumra macan." Labbayka, Ilaahayou ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, haw ku anne, bixajatin naweytu, waxaan niyeystay, bixajatin, xaj iyo wa cumratin, cumro. Baada markaa zaa'idan ka dhignay labaykada lafteeda in lagu tacalujiyo, bimacnaa ajabtuka, maadaama ay tahay ijaabatan bacda ijaabana waan ku soo fasirnay. Labayka, ku ajiibay Ilaahayow, bixajatin baan kugu ajiibaya iyo wa cumratin macan, xaalay yihiin wada jir oo isku mar ah. Marka qiraankii ayuu niyeystay oo una ku dhawaaqay shaygii manwiga ahaa. Fa qaala Cuthmaanu, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: "Atafcaluhaa, khasladaas ma samaynaysaa?" Khasladaas oo ah aljamcu bayna alxaji waalcumra, damiirka khasla u celi. Walxaal ana anuguna anha, aan nahyinayo, canhaa, khasladii xaggeeda. Ma kulminaysaa buu yidhi, anuguna ma dadkan ka nahyinayaa? Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: "Lama kun, ma aanan ahaanin, liadaca, inaan ka tegayo, sunnata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa, sala Allahu calayhi wasalama, liaxadin, qof uga tegi maayo, axadkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, weli qiraankiiaan ku jirna axaadiistiisii: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru can Shucbata. Shucba horey waxaa uga soo wariyey Abu Caamir, hadeerna waxaa ka warinaya Nadru bnu Shumayl can Shucbata bi haada, midkaanuu ka warinayaa Nadri Shucba xaggiisa, alisnaadi ee isnaadka, milahu mithla xadiidi Abi Caamir ayuu Nadrigu warinayaa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Mucaawiyatu bnu Saalix qaala xadaanii Yaxya bnu Maciin qaala xadaanaa Xajaaj qaala Xajaaj wuxuu yidhi: xadaanaa Yunus can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kuntu, waxaan ahaa, maca Caliyin, Sayid Cali micigiisa, ibni Abi Daalibin ah, xiina waqtigii ayaan Sayid Cali micigiisa ahaa, Amarahu ou madaxda uga dhigay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, cala alyamani, Yaman. Yaman markii madaxda looga dhigay ayaan la jiray buu yidhi Sayid Cali. Falamaa qadima Sayid Cali markuu u soo galay cala nebiyi, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, Yaman uu xajkii ka soo aaday. Qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi: fa ataytu, waxaan u imid, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: kayfa, sidee baad sanacta samaysay ood sancaysay? Yacnii qaabkaad u soo xarmatay, ma cumraad xarmatay, ma xajaad xarmatay, ma isku dartay, ma waxaad tidhi hebel xarmashadiisiioo kalean xarmaday? Qaabkii loo xarma jiray ayuu nabigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam Sayid Cali. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday, biihlaalika, xarmashadaada. Ahlaltu bimaa ahalla bihi rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu awal soo yidhi sidaas. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: fa innii anugu suqtu, waxaan soo kaxeeyey, alhadya, hadyi, waqarantu, waana xariiriyey camalkii. Wahada maxalu tarjama, baabulqiraan aan ku jirnaa. Waqarantu bayna alxaji waalcumra. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: ay jamactu bayna alxaji waalcumra. Haadaa, xadiidkan iyo amhaaluhu, xadiidka lamid yihi, min aqwa aladillati, daliilada kuwa ugu xooga badan uu ka mid yahay tusinaya calaa annahu nabigu kaana inuu ahaa qaarinan, liannahu mustanadun ilaa qowlihi, liannahu mustanadun ilaa qowlihi, والرجوع إلى قوله عند الاختلاف هو الواجب، خصوصا لقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. وعموما haddana لأن الكلام إذا كان في حال أحد وحصل فيه الاختلاف يجب الرجوع فيه إلى قوله لأنه أدرى بحاله، أدرى بحاله، xaalkiisa asagaa dadka kale ka ogaal badan. Waqarantu, waan xariiriyey. Qaala Sayid Cali wuxuu yidhi: wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu la facaltu kamaa facaltum. Low istaqbaltu, haddaan ogaan lahaa markii hore, min amrii, amarkayga xaggiisa aan ka ogaan lahay, mastadbartu, waxaan dib ka ogaaday oo inay saxaabadu ku dhibtoonayaan ah, yacnii xajka qaabkii loo soo xarmaday, la facaltu, waxaan samayn lahaa, kamaa facaltum, sidaa samaysteen oo cumran ku xalaaloobi lahay acmaasheeda. Walaakinii anuguse suqtu, waxaan soo kaxeeyey, alxadya, hadyi, waqarantu, xaj iyo cumrana waa xariiriyey. Marka ilaa hadyigu uu maxalkiisii ka gaaro, xataa yabluqa alhadyu maxillah, kama xalaaloobi karo wey. Waqarantudaasuu sheekhu u soo qaatay xadiidka baabulqiraan aan ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba qaala, wuxuu yidhi Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki, amiiru lmu'miniina fi lxadiid: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Xumayd ibnu Hilaal. Qaala, wuxuu yidhi Xumayd: samictu, waxaan maqlay, Mudarifan yaquulu, xaaluu leeyahay Mudarif: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi Cimraanu bnu Xusayn, Cimraan ibnu Xusayna wuxuu ugu yidhi: jamaca, wuu kulmiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, bayna xajin iyo wa cumra, xaj iyo cumro uu kulmiyey dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna tuwufiya, waa la oofsaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qabla an yanhaa, intuusan nahyin ka hor, canhaa, khasladaas oo kulminta ah xajkiiyo cumrada, wa qabla an yanzila, iyo intuusan ku soo deginin, alqur'aanu, qur'aanku, bitaxriimihi, taxriimi daalika alficli, ficilkaas oo maaragtay ah in la kulmiyo xajka iyo cumrada la xaaraantinimayntiisa. Marka wuxuu Cimraan ibnu Xuseynna sugayaa xadiidkan qiraanka in nabigu u gutay xajka sala Allahu calayhi wasalama, uusanna kadib nahyin, qur'aan xaaraantinimeeyaana uusan ku jirinin. Fa baqiya, qiraankii wuxuu ku baaqiyay calaa xaalihi wa ibaaxatihi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Qataadata can Mudarif can Cimraan. Waa riwaayo kale. Horay waxaa uga soo wariyey Mudarif ibnu Cabdillaah Hilaal, waxaan leeyahay Xumayd ibnu Hilaal. Raawigii hore ka qaaday Xumayd ibnu Hilaal oo ahaa, haddana waxaa ka qaadaya Qataadatu bnu Dicaama Halkaasaa maaragtay mutaabacadu ku jirta. Can Mudarif can Cimraan ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, jamaca wuxuu kulmiyey beyna xajin, xaj iyo wa cumratin, cumro dhexdood. Uma markaas ka gadaa lam yansil, kuma soo deginin, fiihaa khasladaas dhexdeeda kitaabun, kitaab nahyinaya. Walam yanha, mana uusan nahyin, canhumaa, labadooda xaggooda, can iljamci baynahumaa weeye, xajkiiyo cumradii. Annabiyu, nabiguna ma nahyin, sala allahu calayhi wasalama. Marka aayad qur'aan ah oo ku soo degtay oo nahyisay oo xaaraantinimaysay oo ibaaxadii ka saartay iyo xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ibaaxadii ka saara midna ma jira buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fiihimaa, fii sha'nihimaa, xajkii cumradii dhexdooda, rajulun ninbaa wuxuu ku yidhi, ku qowlay, bira'yihi, ra'yigiisana ugu qowlay, maa shaa, wuxuu doono. Sayid Cumar ula jeedaa iyo Sayid Cuthmaan oo isaguna raacay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Daawuud. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Muslim: xadatanaa Ismaaciil ibnu Muslim. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadatanaa Muxamed ibnu Waasic, huwa almutaabic. Muxamed ibnu Waasic wuxuu mutaabacaynayaa labadii raawi oo ka horreysay, oo midna Qataada ahaa, midna uu ahay Xumayd ibnu Hilaal. Can Mudarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir qaala wuxuu yidhi Mudarif: qaala lii, wuxuu ugu yidhi Cimraan ibnu Xusayn: tamatacnaa, waan tamatucnay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama. Sidaas ayuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn, tamatucu lafdigiisa ku dhawaaqay. Marka tamatuca waxay leeyihiin a'immadu qaabkii dambe oo isdilaaxa dambe oo xaadidkaahi uu tilmaamayo qiraanka iyo tamatucu inay iska soo horjeedaanaysan isku qaab ahayn, qaab ka duwana saxaabadu u isticmaali jirtay. Bal halkaas tamataca waa matni naga dambeeya, laakiin bal aan ku leexanno maadaama aan dul joogno. Wuxuu yidhi qowluhu tamataca, waa Imaamu Sindi xaashiyadiisa: iclam ana tamatuca, tamatucu cinda saxaabati kaana shaamilan, mid kulminayo ahaa lilqiraani aydane, oo qiraanka iyo tamatucu isku qaabay ahaayeen. Wa idlaaquhu, tamatuca in lagu idlaaqo, calaa maa yuqaabilu, wax ka soo horjeeda, alqiraana, istilaaxun xaadithun, waa wax dib ka yimid uu yidhi. Waqad jaaa ana nabiya sala allahu caleyh wasalama kaana qaarinan, falwajhu an yuraada, in loola jeedo weeye, bitamatuci hunaa, halkan, fii shanihi sala allahu caleyh wasalam alqiraan, towfiiqan, si laysu waafajiyo, bayna alaxaadiid. Tamatacna markii la yidhahdo ama tamataca, walmacnaa intafaca bilcumrati, uu ku intifaacay, ilaa an xaja, ilaa uu ka xajiyey, maca aljamci baynahumaa, isagoo kulminaya, fi lixraami. Macnuhu saasou noqonayaa. Tamataca uu tilmaamayaa saxaabadu siday u yaqaaneen iyo sidii dib loogu bixiyey magaca dambe waa kala duwan yihiin. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: Ismaaciil ibnu Muslim wuxuu ka wariyey xadiidka Moxamed ibnu Waasic. Marka ninkaasuu rabaa laba ninoo kale oo ku magaca oo ku abtirisa inuu maaragtay ka saaro. Markaasuu yidhi Ismaaciil ibnu Muslim halaaatun, saddex weeye, saddex raawi oo isku magaca oo isku abtiris oo Ismaaciil ibnu Muslim la yidhaahdaa jirtou yidhi. Haadaa, midkan Moxamed ibnu Waasic ka warinayaahay, axaduhumaa, waa saddexdii midkood. Laa ba'sa, dhibna, bihi, asaga kuma sugna in wax laga wariyo. Waayahay inuusan aad u xoog badnayn, laakiin xadiidkiisa la wariyo ayuu sii tilmaamayaa. Laa ba'sa bihi mar hadduu yidhi. Wa Ismaaciil ibnu Muslimna shaykhun, waa duq buu yidhi, duqaasoo yarwi, ka wariya, can Abi Dufayl, Abu Dufayl raawi ka wariya oo Ismaaciil ibnu Muslim la yidhaaha jiruu yidhi. Laa ba'sa bihi, asna dhib kuma sugna riwaayadiisa. Kan saddexaad waa Ismaaciil ibnu Muslim, yarwi, xaal uu ka warinayo, can Zuhri iyo walxasan, Imaamu Zuhri iyo Xasanulbasri uu ka wariyaa. Xasankaas waa hoos dhigan yahay, Zuhriguu ku cadfan yahay. Yarwi, kan saddexaad wuxuu ka wariyaa can Zuhriyi iyo walxasani, huwa matruuku lxadiidi, mid xadiidkiisa laga tegay wey. Ninkaas uu dan leeyahay inuu meesha ka saaro. Qaala imaamu Musa can Hushaym can Yaxya wa Cabdilcaziiz bni Suhayb, can Yaxya wa Cabdilcaziiz bni Suhayb, sidaas weeye. Yaxyuhu waa Yaxya bnu Abi Isxaaq. Sanadka dambe ayaan ku tegi doonaa marka uu xawilo. Marka Hushaymku mar wuxuu ka soo qaadaya, labada marba wuxuu ka soo qaadayaa xadiidka Yaxya bnu Abi Isxaaq iyo Cabdulcasiis ibnu Suhayb.
Iyo Xumayd Addawiil markuu isku cadfan yihiin. Can Hushaym can Yaxya wa Cabdilcasiis bni Suhayb wa Xumaydin Addawiil, saasaa la rabaa inay noqdaan haddii uu ii godaa labada dambe. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waanba'ana Yacquub bnu Ibraahim qaala anba'anaa Hushaym. Hushaym multaqa lisnaadayni weeye. Hore waxa uga soo wariyey Mujaahid ibnu Muusa, haddana waxaa ka warinaya Yacquub ibnu Ibraahim. Anba'anaa Hushaymun baa noo warramay buu yidhi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi Hushaym: anba'anaa, annagana waxaa noo warramay Cabdulcasiis ibnu Suhayb wa Xumayd Addawiil wa Yaxya bnu Abi Isxaaq, kulluhum dhammaantood mid walbaaba can Anasin, Anas buu ka wariyey. Samicuu way maqleen saddexdoodu hu Anas yaquulu xaaluu leeyahay Anas: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: labbayka labbayka, ilaahayow ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba ama haw ku anne, cumratan wa xajan. Naweytu waxaan niyeystay cumratan cumro iyo waxajan xaj. Labbayka, ilaahu ku ajiibay, naweytu cumratan wa xajan. Sidaas asagoo leh ayaan maqlay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu waqtul ixraamka isagoo jooga qofka cibaadaysanaya oo naasigaahi uu yidhaahdo cumratan wa xajan oo saas isu raaciyo, waa qiraan. Baabulqiraan axaadiistii sheekhu uu ugu talagalay qaybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah. Marka qaybta dambe labbayka cumratan waxajan, qaabkaan icraabnay cumratan waxaan ku nasbinnay ficil go'an, haddana waa la soo celiyey. Qaybta dambe ta'kiiday noqonaysaa, labbayka cumratan waxajan min baabi ta'kiid wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Laxwas can Abi Isxaaq can Abi Asmaa can Anasin. Anas binu Maalik horey waxaa uga soo wariyey saddex raawi oo ah Cabdulcasiis ibnu Suhayb, Muxamed Addawiil, Yaxya bnu Abi Isxaaq. Haddana waxaa ka warinaya Abu Asmaa, isaga mutaabica. Can Anasin qaala, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yulabii xaaluu alla ku ajiibayo bihimaa bilxaji waalcumra. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Hushaymun qaala xadaanaa Xumayd Addawiil qaala wuxuu yidhi Xumayd Addawiil: amba'anaa waxaa noo warramay Bakru bnu Cabdillaah Almusaniyu ee reer Musayne loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Bakar: samictu waxaan maqlay Anasan. Marka Bakarkaa mutaabic noqonayo oo ruwaaddii hore markaasu mutaabacaynaya oo Abu Asma oo u dembeeyey. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Bakaru bnu Cabdillaah Almusani Anasan, Anas yuxadisu xaaluu sheekaynayo. Qaala wuxuu yidhi Anas: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yulabii xaal uu alla ku ajiibayo bilcumrati cumro iyo walxaji xaj, jamiican majmuucayni xaalay yihiin laba la kulmiyey oo qiraan sameeyey. Faxadadtu markaasaan ugu sheekeeyey bidaalika xadiidkaasaan uga sheekeeyey ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar. Faqaala markaasuu ibnu Cumar wuxuu yidhi: labbaa, nabigu wuxuu alla ku ajiibay bilxaji xaj waxdahu xaaluu yahay xajku keligii. Ruwaadda warisay ifraadka uu ka mid yahay Ibnu Cumar halkaasuu ku adkaysanayaa. Falaqiitu markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi Bakar ibnu Cabdillaah. Markii hore Anas uu la kulmay, haddana Ibnu Cumar uu la kulmay. Falaqiitu waxaan la kulmay buu mar labaad Anasan. Faxadadtu markaasaan waxaan Anas uga sheekeeyey biqowli bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar warkiisii ou yidhi: labbaa bilxaji waxdah. Faqaala Anasun markaasuu Anas wuxuu yidhi: maa tacudduuna, nugu tirin maysaan, ilaa sibyaanan, carruur inaan ahayn maahane. Waa erey xoogaa canaan lahoo, ka'annakum maa ta'khuduuna biqowlina, sidii adinkoo waxaad mooddaa buu yidhi inaadnan qaadanayn hadalkeenna. Licaddikum waxaad nugu tiriseen iyaanaa annaga sibyaanan, carruur inaan ahayn, xiina idin markii nabigu xajinayey. Saasaad marka xadiidka u qaadan la'diino hadbaad iigu soo laalaabanaysaan uu leeyahay. Waa kelimo xoogaa canaan ku ah iyaga. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Anas binu Maalik rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu leeyahay cumratan wa xajan, uu leeyahay labbayka cumratan wa xajan macan. Labbayka, ilaahu ku ajiibay, cumratan, naweytu waxaan niyeystay cumratan iyo wa xajan macan xaalay yihiin wada jir. Marka Sidaas yuu Anas binu Maaligna warinayaa. Riwaayadda marka qaabka laysugu keeno axaadiistooda oo Imaamu Nawawi uu ku jamcinayo yaa waxay tahay talfiiq, waa muhim, lagama maarmaan weeye aljamcu bayna alaxaadiis. Markii koobaad nabigu sala allahu calayhi wasalama labada camalow mid xarmaday, markii dambena oo xajka macnaa acmaashii dhexdeedii uu rabay inuu gudagalana midkii kaleu ku daray. Marka saxaabigii awalul ixraamka ogaa wuxuu leeyahay ifraad uu ahaa, kii aan kii hore ogeyn laakiin ogaa markii dhexe cumradii lagu darayna wuxuu leeyahay qiraan uu ahaa. Marka labadooda mid walbaaba kullun rawaa bimaa ra'aa wa samic, wixii uu arkay oo u maqlay ayuu warinayaa, laakiin axaadiistu isma khilaafsanaa. Waayahay, halkaas wuxuu sheekhu uga baxay axaadiistii faraha badneed uu soo sardiyey oo qiraanka ka hadlaysay. Marka maadaama aan ifraad iyo qiraan soo marnay, waa tamatuc waxa ku xigahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: attamatucu haadaa midkani baabu bayaani tamatuci dheh, raaxaysiga tamatuca caddayntiisa baabkiisii weeye. Qofku inuu maaragtay hadda tamatuca sida loo yaqaano istilaaxa xaadidka, marka koowaad cumruu xarmanaya, acmaasha cumrada wuu dhammaysanayaa, markuu ka xalaaloobo yuu xajka ka xarmanaya meesha lafteeda, xaramka laftiisuu xajkii kasii xarmanaya. Marka wuxuu ka raaxaystay qofkaasi laba shay: kow, inuu maaragtay u laabto miiqaadkii waa ka raaxaystay. Labo, xajka cumrada markuu gutay iyo xajka markuu xarmaday inta u dhaxaysa muxaramaatulixraam oo dhana u bannaanay, ilaa cumradii waa ka xalaaloobay, xajkiina muusan xarmane, oo maaragtay maxduuraadkii ayuu ka raaxaystay. Labadaas qaab weeye tamatuca la tilmaamayaa, sida xaadidka ah dambe oo loo yaqaano qaabka tamatuca waa nooc gooniya oon qiraankii ahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Lmubaarak Almukharami qaala xadaثana Xujayn bnu lmuhanna qaala xadaثana Alleythu can Cuqayl can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: tamataca wuu tamatucay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii dhexdiisa, bilcumrati ayuu ku tamatucay oo uu ku raaxaystay, ila alxaji, xaj inta laga gaarayo. Wa ahdaa, wuuna hadyi bixiyey, wasaaqa, wuxuuna kaxeeyey, macahu micigiisa, alhadyi, hadyigii, bidilxulayfa, min Dilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo oo miiqaatu ahlilmadiinati ah ayuu ka soo kaxeeyey hadyigii. Wa bada'a, waa bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mahmuus markii lagu akhriyo waa iska waadix, bada'a la yidhaahdo. Badaa haddii la yidhaahdana waxaa loo yaqaanaa mukhafafu bada'a. Bada'a oo mahmuuskiiyo inta la fududeeyey alif laga dhigay hamsadii, waana isku macni labadoodu. Wa bada'a, wuu bilaabay. Yani hadda mukhafafkiiyo ii dhigaaho maaragtay hamze iima dhigo, alifuu ii dhigaa. Badaa ey bada'a, macnihii ka tegi maayo, macnahaas ubaa meesha la eg. Bada'a, wuu bilaabay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fa ahalla, markaasuu wuxuu xarmaday, bilcumrati, cumro. Uma ahalla, markaas kadib haddana wuxuu xarmaday, bilxaji, xaj. Wa tamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen, maca rasuulillaahi xaalay ahaayeen ilaahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalama. Dadku waxay ku tamatuceen bilcumrati, cumro, ila alxaji, xaj inta laga gaarayo, oo qofkii aan hadyi wadini acmaashii cumradu inta la yimid uu xalaaloobay, markaas kadib uu xajkii haddana xarmanaya. Fa kaana, waxaa ahaaday buu yidhi, minannaasi, dadka, man duul ba ahaaday kaasoo ahdaa, hadyi bixiyey, oo fasaaqa, soo kaxeeyey, alhadya, hadyigii. Wa minhum, waxaa ka mid ahay dadkii, man mid kaasoo lam yuhdi, aan hadiyeynin wax hadyiya oon hadyi wadin. Falamaa qadima, markuu soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Makata, Maka, qaala, wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi, linnaasi, dadka: man qofkii kaana uu ahaaday qofkaasoo minkum adinka in ka mida ahdaa, mid hadyi bixiyey, fa innahu, midka hadyiga wadaahi, laa yaxilu, ka xalaaloobi maayo, min shayin, shay xaggi, shaygaasoo xaruma, xaraam ka noqday, huwa shaygu, minhu, qofka xaggiisa, xataa intii yaqdiya uu ka guto xajahu, xajkiisa, xataa yabluqa alhadyu maxillah. Waman qofkii lam yakun, aan ahaanin, ahdaa, mid hadyi bixiyeyna oon hadyi wadin, Falyaduf, ha dawaafo, bilbeyti, Kacbada, wa bisafaa, safana ha ku wareego, iyo walmarwati, Marwo, waa sacyigii. Walyasca bisafa walmarwa, walyuqasir, hana gaabsado, walyaxlil, markaas ha xalaaloobo. Waa acmaashii cumrada halkaas ku eg. Uma markaas u xalaaloobo kadibna liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xajki. Uma liyuhdi, markaas kadib ha hadyi bixiyo, ilaa mar haddii aad mutamatic noqoto hadyiyaa lagaa rabaa. Waman qofkii lam yajid, aan helaynin, hadyan, hadyina, falyasum, ha soomo, alaaata ayaamin, 3 maalmood, saddexdaasoo filxaji, xajka dhexdiisa, fii ayaami alxaji wey. Wa sabcatan, toddobana ha soomo, idaa rajaca, markuu u laabto, ilaa ahlihi. Aayadda Qur-aanka aheed macnaheedii wey. Fadaafa, markaasuu dawaafa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama xiina qadima, markuu soo galay, Makata, Maka ayuu dawaafay Kacbada. Wastalama, wuxuuna sallimsaday, arrukna, rukniga ruknul aswadka la yidhaahdo, awala shayin, xaaluu yaa shaykan ugu horreeya. Uma markaas ka gadaal khabba, waa degdegay Nabigu sala allahu calayhi wasalama, alaaata adwaafin, saddex wareeg oo saddex dawaafa ayuu degdegay, saddexdaasoo min asabci, toddobadii dawaafka ka mid ah. Wa mashaa, waa socday, arbacata adwaafin, afar wareegna waa socday. Waa toddoba, marka toddobadaas ayaa sidaba dawaafku yahay. Uma markaas ka gadaal rakaca, rakaca ay sallaa wey, xiina waqtigii ayuu tukaday, qadaa uu gutay, dawaafahu, dawaafidiisii, bilbeyti, Kacbada uu dawaafay. Fa sallaa, markaasuu wuxuu ku tukaday Nabigu sala allahu calayhi wasalama cinda almaqaami, maqaamu Ibraahimka agtiisa uu ragcatayni ku tukaday. Waa labadii ragcoo dawaafka ka dambeysay. Uma markaas ka gadaal sallama, labadii ragcou ka salaamo naqsaday. Fansarafa, markaasuu gadoomay. Fa ataa, wuxuu yimid, assafa, buurta Safa la yidhaah. Fadaafa, waa ku wareegay, bisafa iyo walmarwa, yacnii sacyi buu dhexdooda ka sameeyey weeye, sabcata adwaafin, toddoba wareeg. Uma markaas ka gadaal lam yaxila, nabigu kama xalaaloobin, min shayin, shay xaggii, shaygaasoo xaruma minhu, xaggiisa xaraam ka noqday, xataa qadaa, ilaa uu ka gutay, xajahu, xajkiisa, uu xajkii dhammeeyo, oo wanaxara, uu ka gowracay, hadyahu, hadyigiisii, yowma naxri, dhuundhowga maalintiisii, oo wa afaada, uu soo tegey ama soo shubmay, fa idaa afadtum min Carafaatin. Fadaafa, markaasuu wuxuu dawaafay, bilbeyti, Kacbada, waa dawaafulifaada, dawaafkii rukniga ahaa. Uma markaas ka gadaalow dawaafulifaadaha la yimid. Acmaasha kalena de waa ka sii horreysay oo maaragtay jamratulcaqaba ganashadeedii iyo hadyigii gowricidiisii iyo xiirashadii iyo waxaasoo dhan waa ka wada horreeyeen. Fadaafa bilbeyti, kacbadii dawaafay. Uma xalla, markaasuu ka xalaalooba, min kulli shayin, shay kasta xaggiis, shaygaasoo xaruma, xaraam ka ahay, minhu, isaga xaggiisa. Wa facala, wuxuu sameeyey Nabigu sala allahu calayhi wasalama mithla maa facala, cafwan, wa facala, waxaa sameeyey, mithla maa facala, wixii uu sameeyey, Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam waxaa sameeyey, man qof baa sameeyey, facalada hore faacilkeedii, mankaasoo ahdaa, hadyi baxshay, oo wasaaqa, soo kaxeeyey, alhadyi, hadyiga, kaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Marka qaabkaasuu Nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu arrinta u gutay weeyi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Xarmala qaala, wuxuu yidhi Ibnu Xarmala: samictu, waxaan maqlay, Saciid bna Almusayib yaquulu, xaaluu leeyahay Saciid bnu Lmusayib: xaja, waxaa xajiyey, Caliyun iyo wa Cuthmaanu, labadaas saxaabiyo jaliileynka aha xajiyey. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay, bibacdi dariiqi, waddada qaarkeed, yuunaha nahiyey Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, cani tamatuci, tamatuc ayuu nahiyey. Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragt, wuxuu la hadlayaa Sayid Cali raggii asaga asxaabtiisa ahaa, idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan Sayid Cuthmaan, qad irtaxala, xaal uu rartay, fartaxiluu, idinkuna rarta, oo weliba maqashiiya tamatuc inaad maaragtay xarman tihiin. Falabaa, markaasuu talbiyeystay, Caliyun, Cali iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii waxay Alle ku ajiibeen, bilcumrati, tamatucii uu diidanaa ayay xarmadeen. Waana kii ku yidhi asxaabtiisa: haddaad aragtaan Sayid Cuthmaan oo guura, ka daba guura, maqashiyana inaad cumro xarman tihiin. Falam yanhahum, iyagii kama nahyin, Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan. Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: alam ukhbar, Miyaan la iga khabrin annaka Sayid Cuthmaanow adigu tanhaa inaad nahyinaysid can itamatuci? Qaala, markaasuu yidhi Sayid Cuthmaan: balaa, haa. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cuthmaan Caliyun, Sayid Cali: alam tasmac, miyaadan maqal, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, tamataca qad tamataca, xaaluu tamatucay, adiga nahyinaya? Qaala, markaasuu yidhi: balaa, haah, waan maqlay. Yacni wuu muujiyey inay sidaani mashruuc tahay, laakiin wuxuu raba dadku wejka uu u arko inuu akmal yahay inay ku gutaan camalka, maadaama mas-uul sare uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Muxamed bni Cabdillaahi bni Alxaarith bni Nawfal bni Alxaarith bni Cabdilmudalib annahu Muxamed ibnu Cabdillaah xadatahu, wuxuu ugu sheekeeyey Ibnu Shihaabka, annahu Moxamed ibnu Cabdillaah samica, wuxuu maqlay Sacda bna Abi Waqaas iyo Wadaxaak ibna Qays caama, sanadkii xaja uu xajiyey Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, walxaal humaa labadooduna yadkuraani ay xusayaan atamatuca, ku raaxaysiga, bilcumrati, cumrada lagu raaxaysanaya, ila alxaji, xaj inta laga gaaro. Faqaala Daxaaku, markaasuu Daxaaku wuxuu yidhi: laa yasnacu, ma sancaynayo, daalika arrinkaas, ilaa man qof maahane, qofkaasoo jahila ka jaahila amrallaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa. Hadal adaguu yidhi, xukumka Ilaahay, sharciga Ilaahay qof ka jaahila maahane qof kale saas samayn maayo. Faqaala Sacdun, markaasuu Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu ku yidhi Daxaak: bi'sa, waxaa xumaaday, huwa shay maa min jihati shayba wuu xumaaday, almaqsuusu bilmadxi maa qulta, wixii aad tiri weeye, yabna akhii, walaalkay wiilkiisow. Qaala Daxaaku, markaasuu Daxaak wuxuu yidhi: fa ina Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumaraa nahaa, nahiyey, can daalika, tamatuca Sayid Cumaraa diiday oo nahiyey. Qaala Sacdun, markaasuu Sacad wuxuu yidhi: qad sanacahaa, mutcadii waxaa sameeyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, wa sanacnaahaa, mudcadaas annaguna waa samaynay, macahu, nebiga micigiisa. Aduguna waxaad leedahay qofaan sharciga oqoonaa sameeya saas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Lmuthana wa Maxamed binu Bashaar, walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Maxamed binu Bashaar uu sugnaaday. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Maxamed binu Jacfar almacruuf biqundar. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Jacfar: xadatanaa Shucba can Ilxakam can Cumarata bni Cumayr can Ibraahim bni Abi Muusa can Abi Muusa annahu Abuu Muusa Alashcari kaana wuxuu ahaa yuftii mid ku jawaaba bilmutcati, mudcadaas mid jawaaba oo yidhaha tamatuca waa bannaan yahay ku gudta camalka. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abuu Muusa Alashcari rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi: ruwaydaka, war dibdhigo, ay akhir bibacdi futyaaka, jawaabtaada qaarkeed dibdhigo, fa innaka adigu Abuu Muusa Alashcariyow laa tadrii, ma ogid, maa axdatha, wuxuu soo durisiiyey amiiruulmu'miniina Sayid Cumar amiiruulmu'miniina fi nusuki, camalka dhexdiisana uu ku soo kordhiyey, bacdu, kadib. Sidaas ayaa ninku yidhi. Xataa laqiituhu, ilaa aan la kulmay buu yidhi Sayid Cumar, fasa'altuhu, waan weydiiyey Sayid Cumar. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: qad calimtu, qad xaqiiqa niman calimtu ogaaday buu yidhi, anna nebiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, qad facalahu, inuu sameeyey tamatuca, walaakin karihtu, waxaan kahday buu yidhi, an yadalluu, dadku inay ahaadaan, mucarisiina, kuwa aroosaya, bihinna, xaasaskoodii, fil araaki, geedcadayga dhexdiisana ay ku aroosayaan. Howl kalea loo yimide inay maaragtay inta tamatuca sameeyaanoo cumrada camaasheeda ay ku xalaaloobaan, ay markaas dad caadiyaho xaasaskoodii la joogo sidoo kale ay ula mucaamalaan iyadoo waqtigii xajka lagu jiro, taasaan kahday buu yidhi. Waxaan rabay buu yidhi marka inay camalkooda dhammaystaan, saasaan mudcada ugu diidayey buu yidhi. Uma yaruuxuu, markaasna ay aadaan buu yidhi, bilxaji, xajka. Xataa an yadalluu, karihtu, waxaan kahday, an yadalluu, inay dadku aadaan, mucarisina, kugu aroosaya, bihinna, xaasaskoodii, fil araaki, geedcadayga dhexdiisana ku aroosaya. Uma yaruuxuu, markaasna ay aadaan, bilxaji, xajkii, taqduru, xaal ay dhidhibcayso, ru'uusu, madaxyaashoodaa dhidhibcaya, ilaa haddeeray ka soo qubaysteen maaragtay qubayskii waajibka ay soo qubaysteen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cali bn Alxasan bni Shaqiiq qaala anba'ana abi qaala anba'ana Abu Xamzata can Mudarif can Salamata bni Kuhayl can Daawuus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah canhuma: samictu, waxaan maqlay, Cumara, Sayid Cumar, yaquulu, xaal uu leeyahy: wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la anhaakum, waxaan idinka nahyinaya, can ilmudxati, wa innahaa mudcaduna Lafii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisay ku sugnaatay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji ayuu ula jeedaa. Walaqad facalahaa, waxaana sameeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu ula jeedaa ficladda uu nabigu sameeyey alcumrata oo filxaji, xajka dhexdiisa. Tamatuca waa anagii haddee ku soo fasirnay saxaabadu inay u yaqaaneen maa yashmalu qiraana, qiraan weeye marka wuxuu tilmaamaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullahi bni Moxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaanu can Hishaam ibni Xujayr can Daawuus qaala, wuxuu yidhi Daawuus: qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi libni Cabaas ina ku yidhi: acalimta, ma ogaatay, annii anugu qasartu, inaan gaabiyey, min ra'si rasuulillaah, min shacari ra'si rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam madaxiisa tintiisii. Sayid Mucaawiya ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas sidaas. Cinda almarwati, marwa agteedana aan ku gaabshay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laa, maya, ma ogi anugu. Markaas kadib wuxuu yidhi: yaquulu ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: haadaa midkaani Mucaawiyatu weeye, yanxa, xaaluu nahyinayo, annaasa, dadkii ka nahyinayo, can ilmutca, waqad tamataca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaana tamatuca sameeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuthana can Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaanu can Qays wahuwa bnu Muslim can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qadimtu, waxaan u soo galay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna bilbadxaa'i, bannaankii Maka uu ku sugan yahay. Faqaala, wuxuu ugu yidhi nabigu: bima, maxay baad, ahlalta, aad xarmatay? Qultu, waxaan idhi: ahlaltu, waxaan xarmaday, biihlaali nebiyi, nabiga xarmashadiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: hal suqta, ma kaxaysa, min hadyin, hadyi ma soo kaxaysa? Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: tuf faduf, dawaaf, bilbeyti, kacbada, wa bisafa wasca, sacyina, bisafa iyo walmarwa, uma markaas ka gadaal xilla, xalaalow. Waa hoos dhigantaha xadu, waa ficlu amar, xalla yaxillu xilla, umira bixarakatihi, qaybkii la dhihi jiray markii la joogo sarfiga. Faduftu, markaasaan dawaafa, bilbeyti, kacbadii, wa bisafa, safa iyo walmarwati, marwana waan sacyiyey. Uma ataytu, markaasaan u imid, imra'atan, haweeney, taasoo min qowmi, qowmkayga ka mid a. Famashadatnii, markaasay ii shanlays, waqasalad ra'sii, madaxaygii dhaqday. Fa kuntu, waxaan ahaa, ufti, inaan u jawaabo, annaasa, dadka ugu jawaabo, bidaalika, arrinkaas, fii imaarati Abi Bakrin wa imaarati Cumara, fii imaarati Abi Bakrin, Sayd Abubakar madaxtinimadiisii, wa imaarati Cumara, Sayd Cumar madaxtinimadiisii. Wa innii anuguna la qaa'imun, mid taagan xaal aan ahay, bilmawsimi, mawsimkii meesha xajka layskugu yimid. Id wakhtigaas jaa'anii, waxaa ii yimid, rajulun, nin. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innaka adugu laa tadrii, ma ogid, Abuu Muusow, maa axdatha, wuxuu soo durisiyey amiirulmu'miniina, kaasoo fii sha'ni nusuki, camalka xajka iyo cumrada sha'nigooda. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, man qofkii kunnaa aan ahaanay aftaynaahu, inaan u jawaabnay, bishayin shay, falyata'id, ha u kaadsado, falyata'id, ha u kaadsado. Hay, maxaa yeelay fa ina amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxdoodiiya, qaadimun, u soo gelaya, mid u soo gelaya ah, calaykum, dushiinna, fa'tamuu, ku dayda, bihi, amiiru lmu'miniin. Falamaa qadima, markii Sayid Cumar soo galay, qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda, maa maxaybu haadaa kan yahay, alladii kii axdadta, aad soo dursiisay, fii sha'ni nusuki, camalka sha'nigiisa dhexdiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: in na'khud, haddaan qaadanno, bikitaabi illaahi caza wajalla, Ilaahay kitaabkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla qaala, wuxuu yidhi: waatimuu, dhammaystira, alxaja iyo walcumrata lilaah, Ilaahay dartii xajka iyo cumrada u dhammaystira. Marka dhammaystir waa in ifraadkii lagu guto oo saas loo dhammeeyo waay, mid walbaba goonidiisa. Wain na'khud, haddaan qaadano, bisunnati nabiyina, nabigeena sunnadiisana, sala allahu caleyh wasalam, fa ina nabiyana, nabigeenu, sala allahu caleyhi wasalam, lam yaxila, ixraamkiisi kama xalaaloobin, xataa naxara, ilaa uu ka guday, uu ka gowracay, alhadya, hadyiga. Marka qur'aankii iyo xadiidkii labaduba waxay tilmaamayaan in maaragtay camalkii la dhammaystiro oo aan maaragtay la tamatucin. Saasuu yidhi Sayid Cumar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala xadathana Ismaaciil bnu Muslim can Muxamed bni Waasic can Mudarif. Xadiidkan waa soo marnay. Qaala, wuxuu yidhi Mudarif: qaala lii, wuxuu ugu yidhi Cimraan bnu Xusayn: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qad xaqiiqanimou tamataca, tamatucay.
Wa tamatacnaa, annaguna waa tamatucnay, macahu nabiga micigiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, fiihaa mutcadii dhexdeeda qaa'ilun mid qowlaya yaa bira'yihi ra'yigiisa yidhi buu yidhi. Sayid Cumar ayuu uga soo horjeedaa arrintaas Cimraan ibnu Xuseyn oo rajulka uu sheegayahay waa Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.